Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin, muuqaalka noo like gareeya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka maanta Isniina aad iyo aad u kala duwan. Gudaha Ingiriiska markii la fiiriyo ciwaanada, waxaa haysta markii laga soo hadlaa xaaladda De Jong kale welis taagan, iyadoo Manchester ay dabcan eegi doonto Barcelona maxaa u xigi doona, maadaama suuqa lacag fara badan geliyeen kiiska ay ku guuleysteen Kounde. Waxaa laleeyahay waxaa qasaba markaan De Jong inuu ku riixaan inuu ka tago Barcelona. Sidoo kale ciwaanada gudaha Ingiriiska waxaa qaybka mustaqbalka CR7 oo aan meel u dhicin, Roberto Firmino oo xaaladda ku xuntay xilli Liverpool ninkan uu la yaaban yahay maadaama contract aan la siinin, sidoo kalena uu gudagal 12-ka bilood ugu dambeysay. Talyaaniga haddii la aaday, ciwaanada waxaa haysta kooxda Juventus oo mar kale suuq kusoo laabanayso, ayadoo waxaa leeyahay markaan ay rabtay Nicolo Zaniolo inay gacanta ku dhigaan, walow leeyahay dabcan Antonio Conte asigana Zaniolo ka dalbada maamulka Spurs in loo soo gacan geliyo. Milan waxaa ku adkaanaysa qaadashada Charles de Ketelaere. Qorshayaasha ay leeyihiin suuqa waa laga hadlay. Arrimo kale gudaha Talyaaniga ka jiro. Spain markii la aado, waxaa laga hadlay Classicadii la ciyaaray maxaa kasoo baxay, iyo sidoo kale dabcan Barcelona waxaa la Raphinha kadib Jules Kounde ku garaaceen naadiga Chelsea, ayadana waa qodob kale oo taagan xilli, laakiin Barca le markaan reality ka dhaftay wajahayaan. Haddii ay dabcan Kounde kooxda kusoo kordhiyeen, waxaa qasab ah le bisha intaysa dhamaanin in dabcan Frenkie de Jong ay kooxda ka diraan ama Memphis Depay, wax un in la kala diraa qasab ah. Bal marka koowaad aan ku bilaawna sheekooyinka dabcan ka jira dhankaas iyo gudaha Ingiriiska. Waxaan soo qaadanaa ciwaanada dabcan coveriska inuu ka muuqdo sida haatan laga leeyahay mustaqbalka CR7 weli mugdi ayaa ku jira. Ninkan waxaa le toddobaad wax yara ka dhiman bilaabashada Premier League. Hadda waxaa kooxda kaga saameyn badnaada ninkii ah Anthony Martial, oo Ten Hag wuxuu leeyahay Martial aan u baahanahay, qandaraaska laga saxiixay. Atletico Madrid taageerayaasha waxay waa ka warqabteen Ronaldo nama soo galo. Saa darteed waxaa le marka Ronaldo maxaa u xigi doono xaaladda hadduu ku jiro odaga, sidee ayuu kaga bixi karaa? Waa su-aal weyn oo meesha taagan. Waxaa kaloo dabcan Ingiriiska la hadalhayaa Haaland oo si qurux badan ku bilowda kulankiisa kuwaa City caawiye oo shabaqa gaar ciyaartii Bayern ay ka badiyeen. Guardiola wuxuu leeyahay waxaan kaa rajeynaa in bilaabashadan asii joogtoyn doonto, iyadoo la ogyahay toddobaadka dambe in Liverpool iyo Man City iska hor imaan doona FA Community Shieldiga. Sidoo kale ninkii Gabriel Jesus asagana wuxuu taagan horyaalka munoo bilowda sida quruxda badan oo Arsenal u caawinayo, halka dabcan Chelsea ay ka wararsantahay Thomas Tuchel. Asagana wuxuu leeyahay sida jaraa'idada dabcan laga hadalhayo, maamulka Blues wuxuu ku dhagan yahay haddii Kounde lagu guuldareysto, wuxuu dhahay gabagabada suuqa ma ahane hala ii raayay difaacyo kale ayuu dabcan rabaa. Kimpembe iyo Skriniar iyo rag kale ayuu dabcan Tuchel ka rabaa maamulka Chelsea in loo keeno si dabcan loogu gudbo qarowga suuqa ee Chelsea ka haysto. Qodobada gossip markii aan fiirino, ciwaanka waxay siiyeen gossipka Ingiriiska Lionel Messi, oo waxaa la ogyahay inuu ka hadlay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta. Wuxuu wax kastaa dhici karo, Messi iyo Barcelona chapterkooda ma uusan xirmin. Laporta wuxuu leeyahay 11 bilood kasoo wareegtay markii uu Messi naga tagay, laakiin waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kooxda dib inuu ugu soo laabto. Saa darteed marka Messi waxaa macquula Barcelona inuu ku laabto sida dabcan uu ballan qaaday Laporta. Wuxuu leeyahay intaan kooxda joogo waxaan ku dadaali doonaa Messi inaan soo celiyo oo si wanaag ku dhahan ciyaaraha kaga fariisigoo dabcan laacib Barcelona ah, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa la sheegay ciyaaryahankooda Frenkie de Jong inaysan weli isku mari la'yihiin qaabkuu ciyaaryahankan kaga tegi lahay, inkastoo la sheegay dabcan ninkan inuu lacago ku leeyahay. Sidoo kaletana Barcelona haatan qasab ku tahay inay ciyaaryahankan iibiyaan, sida dabcan shabakada ESPN ay daabaceyso, walow laleeyahay Manchester United offerka ay gudbiyeen weli miisku saaran yahay. Dhinaca kale, qodobada kana soo qaadan karna waxaa qaybkee Man United waxay ogaadeen kooxda Lazio inay ka siin doonto Sergio banaanka Savage lacag u dhexeysa 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro. 27 jirka marka hore waxaa la aaminsanaa 50 milyan in lagu heli karo, laakiin Lazio hadda 70 milyan dalban doonaa, sida Calcio Mercato iyo sidoo kale shabakada Min ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay waxay iska diidayaan dalabka dabcan kaga imaaday kooxda Juventus oo ku aadan Roberto Firmino. Waxaa loo soo gudbiyey 23 milyan oo euro inay qaataan 30 jirkan iska soo dhiibaan, laakiin Liverpool dalabkaas way diideen, sida haatan dabcan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay suuqa soo dhigeen Tanguy Ndombele, kaasoo dabcan 25 jir Faransiis ah. Waxaana la sheegay haatan qaar kamid kooxaha dhankaas Turkiga baadigoob ugu jiraan, sida Galatasaray oo kale, sida haatan shabakada Media Foot ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay isku dayeen qaadashada Anthony Martial oo 26 jir, wuxuu ugu jiraa liiska, laakiin waxaa le haatan Juventus Manchester United diidna kala kulmay. Waxaa le Martial ma baxayo, qandaraaska loo kordhinaa, isaga The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxay dabcan shabakada caanka ee lagu magacaaba Mirror soo daabacday Chelsea kadib markii loo guuleystay Jules Kounde waxay markaan baadigoob ugu jiraan Presnel Kimpembe iyo dabcan Josko Gvardiol iyo Milan Skriniar. Waa saddex daafac midkood ayay soo qaadan doonaan, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea waxaa la sheegay inay ka baloogareen doonaan Barcelona qaadashada Cesar Azpilicueta, 32 jir ah, kadib markii Laurent Kounde lagu guuleystay, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka Arsenal. Agaasimeeda Edu wuxuu sheegay haatan wadaxaajood inay kula jiraan Olympique Lyon siday kaga soo qaadan lahay ninka lagu magacaabo Lucas Paqueta, 24 jir ah, laakiin dalab rasmi miiska ma aysan saarin, maadaama Arsenal ay ka fikiraan lacagta loo gudbin lahay, inkastoo ogyiin ciyaaraankan lacagihii faraha badan lagu doonayo ka hoose ay ku rabto dabcan Lyon, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay iska diideen dalab soo gaaray oo dhanka Fulham kaga imaada ku aadan goolada Jarmalka ee lagu magacaabo Bernd Leno. Waxaa la leeyahay Arsenal 7 milyan oo pound toos u qaata, 3 milyan gadaal ka siina, laakiin lacag.
Lacagtaas weydiiday Arsenal. 30 jirkan waxay ku qiimeynayaan markay ugu yartay 15 milyan oo pound, sida haatan shabakada CBS Sports ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Newcastle iyo Everton oo kusoo biireen loolanka lagu jira qaadashada Armando Broja oo weerar kaga ciyaara Chelsea. Waa weeraryahan Albania 20 jir ah, horena dabcan kooxda West Ham United u rabtay, laakiin West Ham waa iska dhaafay maadaama ay soo qaateen Gianluca Scamacca, sida haatan shabakada iSport ay soo daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee dabcan Fulham. Waxaa laleeyahay markan waxay baadigoob ugu jirtaa difaaca garabka midiga u ciyaara kooxda Wolfsburg iyo Switzerland, ninka lagu magacaabo Kevin Mbabu oo 27 jir ah. Heshiiskana gabagabo ku dhow yahay, sida haatan dabcan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa laga hadalhayaa Spain maanta? Waxaa la hadalhayaa kooxda Barcelona suuqeeda waxaa looma geli kara, sababta Raphinha iyo Kounde ku garaaceen naadiga Chelsea, iyadoo Lewandowski hore u joogay oo ay soo qaateen balaas u dheertay Christensen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessié. Laakiin waxaa leeyahay kooxda hadda reality dhabtay wajahayaan waa inay business ku dheelitiraan bishan intaysa dhamaan. Waxaa leeyahay Frenkie de Jong iyo Depay iyo rag badan waa in kooxda laga diraa. Saa darteed shabakada caanka markii aan firnay ee lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay mar koowaad ka hadleen kulanka El Clasico. Waxay dhaheen Lewandowski oo farxad la soo gala El Clasicada iyo Raphinha oo kulankan go'aamiyay. Weli waxay Raphinha waqtigu ku jiro innaba caadi maahan, wuxuuba noqdaba starka kooxda ama hogaamiyaha kooxda. Kadib waxay dhaheen howlgalkii Kounde waa lagu guuleystay, laakiin hadda reality dhabta la wajahaya waa in qasnada kooxda isku dheelitira, maadaama lacag waaliya Barcelona ay farraqayso. Saa darteed marka Mundo Deportivo waxay pressure ka saarayaan maamulka Barcelona oo weli ku guuleysan De Jong xidigo badan kooxda inay ka diraan. Dhinaca kale Sport markii aan fiirin, waxay coverka siiyeen Raphinha oo ay leeyihin ninkan lama gaaro, sababta waxay dhaheen goolkuu dhaliyay iyo sida uu ciyaaray hadda wuxuu noqday star kooxda dabcan 100% la qabsaday. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan qodob ka soo qaateen macalin Xavi oo soo dhaway hadal ka soo yeeray madaxweyne Laporta oo ku aadanay in Messi uu kooxda kusoo celinayo. Sidoo kale waxay qodob soo qaateen Xavi oo ka hadla Frenkie de Jong. Xavi wuxuu sheegay dabcan markuu ka hadlay inuu De Jong muhiim u yahay kooxda, warar kale ku dara waxaa qayb ka ah in kooxda xaalad dhaqaale adag ay ku jirto. Sidoo kalena dabcan macalin Xavi wuxuu sheegay De Jong daafac uu ka ciyaarsiiyey kulankii ugu dambeeyay in arrin xeelad ay ahayd, dabcan ee tactic ahayd, laakiin aysan ahayn dabcan qorshihiisa ku aadanay in De Jong markaas daafaca dhex uu ka ciyaaro ama ciyaaryahankan u muujiyo muhiim inuusan u ahayn. Dhinaca kale waxay shabakadan ka hadleen Sporti in Jules Kounde Barcelona ay kala heshiiyeen kooxda Sevilla, waxayna ku wareejin doonaan 51 milyan oo euro. Ciyaaryahankan 5 sano contract ayuu qalin ku dugaa maadaama uu aqbalay dhankaasi Barca inuu soo aado. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo dabcan Sporti, waan ka gudbeynaa shabakada AS aan soo qaadana, ayagana dabcan gudaha Spain kasoo baxaan. Maxay leeyihiin AS? Waxay marka koowaad coverka siiyeen rabshadii iyo dagaalkii ka dhacay kulankii El Clasico, oo ay leeyihiin El Clasico dabcan waxay u ekeedba mid dhab ah oo reality ah, sida actionka horyaalka in la joogo kale, maadaama la ogyahay xidigihii Madrid iyo dabcan kuwa Barcelona wixii gudaha garoonka ku dhex maray iyo dagaalkii dabcan dhex maray ninka lagu magacaabo Busquets iyo sidoo kale Vinicius Junior. Shabakada Marca dhankooda markaan fiirina, ayagana waxay saaxiibada qiimaha badan ka hadleen dagaalkii El Clasico oo ay soo qaateen ragga isjijiidayo. Si markii loo fiiriyo dabcan dagaalkii Rudiger uu galay, waxay leeyihiin Rudiger iyo xidigaha dabcan Real Madrid isla markii waxay muujiyeen actionka El Clasico inuu dhab ka ahay, inkastoo gudaha garoonka ay flop ku noqotay kooxda Real Madrid oo ciyaartaas laga badiyay, shoot on target ay sameynin. Haddana Marca waxay leeyihiin xamaasad sare ayay la imaadeen xidigaha Madrid oo dagaala ka go'an. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen CR7 oo imaanshihiis dabcan waxaa le Madrid shaka weyn galay, maadaama taageerayaasha Atletico Madrid ay dhaheen ninkan habeen iyo maalin nama soo galo. Sidaa darteed waxaa jira mudaaharaad xogan oo ninkan looga soo horjeeda. Marka halkee ayuu CR7 aadi doonaa? Waa su-aal kaloo meesha taagan. Bal markaan aan soo qaadano gudaha Talyaaniga sheekooyin ka jiro jaraa'idada dabcan waxyaabay ka hadlaan. Bal marka koowaad La Gazzetta dello Sport aan ka bilowno, maadaama Milaneska dabcan toddobaadka ugu dhamaaday, maanta Isniin working day u tahay, Charles de Ketelaere weli gacanta maysan kusoo dhigin. Sidaa darteed marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan waxay galeen maalmihii ugu dambeeyay ee kaga quusanayaan Charles de Ketelaere ama ay qaadan doonaan, sababta Milaneska waxaa le wiilkan waxay ogyihiin in xitaa kooxdiis aysan ciyaarsiinin kulankii ugu dambeeyay oo ay dabcan Club Brugge ku dahfurato horyaalka Belgium. Sidaa darteed Milan iyo Maldini hadda waxay u sheegeen Stefano Pioli haddii dalabkan ugu dambeeya laga diid inay iska dhaafi doonaan, 35 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, inkastoo Leeds United ay miiska soo saareen 37 milyan oo euro. Sidaa darteed marka Milan Charles way helaysaa ama way ka quusaneen, wax ka dhexeeya malaha sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale markii la fiiriyo, waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan oo haatan u weecatay wiilka lagu magacaabo Chukwuemeka oo qadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa Ingiriis ah oo 18 jir, waxayna ku hilmaami doonaan Renato Sanches oo ku adkaanaysa qaadashadiisa, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Dhinaca kale waxaan eegaynaa La Gazzetta dello Sport ay ka hadleen Inter Milan xaaladeeda, gaar ahaan ciyaaryahanka oo daafaca kaga ciyaara Bastoni oo dhahay Inter Milan way ishubeeyeen, wuxuuna dhahay dabcan waa isku kalsoonahay, inkasta uu dhahay khatarta ugu badan waxay nooga imaan doontaa kooxda Juventus. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa in uu sii joogi doono saaxiibkii Skriniar. Dhinaca kale haddaan fiirin, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Pogba oo dhaawac kusoo gaara gudaha Mareykanka, shaki la gelinaya kulamada xigo Juventus inuu u ciyaari doono, iyo Vlahovic oo ka aqbalay xujadii uu hordhigay macna Allegri oo ku aadan xilli ciyaareedkan 30 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob.
Kasoo qaataa Victor Osimhen oo sheegay in daawadayaasha qiimada uu sii joogi doono kooxda Napoli. Ciyaaryahankan inkastoo leeyahay dabcan xoogaa tababarkii uu rabsho ka sameeyey, haddana Osimhen wuxuu sheegay kooxda inuu ku qanacsan yahay, xilli ciyaareedkan uu sii joogi doono, laakiin tababarka mararka qaar waa iska dhacdaa tension ee rabshada way ka dhacaan, ciyaartooyda buuq way galaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen waraysi gaar ee la yeesheen Victor Osimhen? Wuxuu dhahay Napoli horyaalka u tartami kartaa. Sidoo kale wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore haddaan ka xoog badannahay. Wuxuu kaloo sheegay dabcan inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay doorkiisa ku aadan inuu Napolitaanka sii joogo, kaalintiisan uu qaato. Wuxuu dhahay sharaf weyn ay ii tahay kooxa badan inay baadigoob igu jiraan, laakiin timeka aan Napoli ka tegi ma ahan, ayuu ka dhawaajiyey Nigerianka. Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay Harry Kane, Drogba ku daysaa dabcan haddii noqoto horumarka ciyaaraha ay sameeyeen, halka dabcan uu dhahay Ciro Immobile waa weeraryahanka ugu tayada wanaagsan, ka dhawaajiy Italian Serie A. Dhinaca kaletana wuxuu qodob ka soo qaatay ka hadlay Spalletti. Wuxuu dhahay macalin tayo wanaagsan kaasoo naga caawin kara horyaalka dabcan ku guuleysan, inkastoo uu dhahay Juventus iyo Inter iyo Roma wuxuu dhahay aad u adag yihiin horyaalka. Wuxuu dhahay mid dabcan adkaysi badan naga rabo, ka dhawaaji ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Haddaan eegno Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, waxay diiradda markaan saareen kooxda Roma oo ay dhaheen Jose Mourinho ku dhow qaadashada Gini Wijnaldum. Jose Mourinho wuxuu bilaabay baryahan telefoon, waxaa haddii telefoonka kusoo gacan geliyay Dybala, markaana wuxuu qorsheynaa telefoon inuu kala hadlo Gini Wijnaldum si uu gacanta ugu soo dhigo ciyaaryahankana. Kooxda Roma amahay kusoo qaadan doontaa. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Pogba oo dhaawac dhanka jilibka kasoo gaaray xilli Mareykanka la joogo, Juventus xaalad degan ee muujinay, ciyaaryahankan waxaa la dabcan xoogaa dul qaado. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaatay Milan Skriniar oo markaan Chelsea duulaan kusoo tahay, xilli Inter Milan macalinkeeda Simone Inzaghi uu doonay inuu Slovakiankan ceshto, maadaama badelkiisa uu waa Skriniarna dabcan ka dulqaaday kooxda Juventus. Tuttosport eegno, maxay leeyihiin? Dagaalka Zaniolo bilowday. Sababta waxay leeyihiin Antonio Conte wuxuu rabaa gacanta inuu kusoo dhigo Spurs uu geeyo. Allegri wuxuu dhahay halka ciyaaryahan iga dhiman wuxuu dhahay waa Zaniolo, lacagta la quuro 50 milyan oo euro bixiya. Weliba waxaa leeyahay haatan Arthur Melo iyo Ramsey iyo Rabiot oo dhammaantood aysan u baahnayn kooxda Juventus, waxaa la leeyahay dabcan saddexdan ciyaartooy bixitaankooda ka caawin doonto Zaniolo gacanta inay kusoo dhigaan, balse Conte ka yeelanin. Dhinaca kale tan Ramsey iyo Arthur iyo Rabiot hadda waxay tababar la qaateen 23 jirada kooxda Juventus oo kooxda koowaad waa laga reebay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Pogba alarmig u yaray maadaama jilibka dhibaato dhaawac kasoo gaartay, laakiin waa la qiimeyn doonaa. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Gleison Bremer wuxuu sheegay inuusan lacag ku dooran Juventus oo uu ku doorto horumar iyo guul inuu la gaaro, inkastoo ciyaaraankan la ogay mushaar fara badan Juventus inay siinayso, Inter laga dulqaado uu noqday Juve star ama xidig Juventus uu noqday. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin xoogaha Victor Osimhen iyo macalin Spalletti tababar isku qabteen, laakiin ciyaaraankan waxaa la sheegay haatan waa la xaliyay buuq uu sameeyey, inkastoo dabcan Nigeriankan uu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka dhankaasi, dabcan uu sii joogi doono koonfur Talyaaniga, weliba gaar ahaan dhankaas iyo Naples. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeya intaasoo nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.